Gadiray, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waa dhaaranayaaye inaana sarahaygii iyo dabaqyadii dhaadheereeda Sambiya iidan bur iyo bajiye iyo shushumow iyo nacnacow iyo balaayo daran iidan hortiisa ku gadeen, waryaaya.
Waa tahay, soo dhowaada. Ninkaa waa afdheerihii social media. Ninkaan aad aragtaan maanta horta wuxuu u caddeystay hadda oo aan shaki ku jirin Soomaalinimadu inay gaaladu ay kala qiimo badan yihiin, amba dadka gaalada ah inay kala qiimo badan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Inaan been ka sheegayo haddii aad u qabtana, bal video waan kala daawo.
Waxaa laidin soo tarxiilinba meel dabaq ka taagan tahay oo sar ka taagan tahay oo gaalo iyo Yurubiyan iyo balaayo loogu adeegayo baaburjiye iyo waxaa la soo fadhiisanaysaan iyo isleefleefow iyo leefleefow iyo qurun aan aqoon.
Waa tahay, soo dhowaada. Marka ummadda Soomaaliyeed meel alaale meesha aad joogtaan, maanta waxaan rabaa ninkan inaan garbaash kulul aan faraq ugu rido, garbaash kulul inaan faraqa ugu ridaan rabaa. Marka ugu horeysase waxaan kaa codsanayaa, haddii aad page-ka ku cusubta, sii xaqiisa. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawo Yare aada soo booqana, fadlan halkaa tag si aad u naqato daawadaha ugu horrey. Haddii aan ku bilaabo axadkan aad aragtaan oo afka dheer loo iska hadlayo, hadal wax nusqaami kara maa hadalkiisa, hadal wax kordhi karana ma, laakiin in loo jawaabo waay, in loo jawaabo oo jawaab kulul la siiyo waay. Sida aad aragto, wuxuu yidhi oo hadalkiisa uu ku bilaabay, weliba dhaar ayuu xaf jiray oo saddexda magac oo Ilaahay ayuu ku dhaartay. Hadalkiisu waa nin wallahi ay war ulamid tahaba, wax maba ogaba, wallaahida uu sheegaya waxba uma qababa. Horta saddexda magacoo Ilaahay uu ku dhaartay xafsi hasha kasoo gudub. Saddexda magacoo Ilahay uu ku dhaartay xaaxig wuxuu yidhi, lagama yaabo ura sarihii Zambia inaad shushumow iyo aad la hoos fadhiisataan Habargidiray. Waayahay, horta meeshaasni maanta waxa uu ku cadeysta ayaa jiro. Horta su-aalsa haddaa idin weydiiyo, wuxuu yidhi Habar Gidiraa jareer how. Horta Zambiya yaa dego? Ma jareeraa dega mise jileec? Su-aasha waxaan rabaa in ligaaga jawaabo, ummadda ay iga jawaabto. Reer Zambiya maanta wuxuu leeyahay waa jileec, halka maaragtay ay yihiin Habar Gidir jareer. Adduunyooy xaal qaado, nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laabanaa layidhi. Horta marka ugu horreyso waxaan ku leeyahay, adiga oo nin Majeerteen ah iyo hadduu Ilaah kuu samadidin Habar Gidir, labadiinna labada nin oo lagu xanto sinsibaarnimadu horta waad kala taqaanin. Sinsibaarkuna waa dadka sanka halkan fadho la wada yaqaano. Horta marka koowaad, fulaya xantiisa moog ha naqan, fulaya xantiisa moog ha naqanin. Usha koowaad adiga ayaa isku dhifta maanta, ma soo ogid. Adiga waxaad aaminsan tahay inaad Habargidir caysay, laakiin usha koowaad adiga ayaa isku dhifato, maadaama aad maanta sinsibaarnimadaada caddaysatay. Haddii laga soo tago midda kale, ninkaan hadlayo waa nin Majeerteen ah. Majeerteen marka hoos looga sii dago waa nin Ciise Maxamuuda. Ciise Maxamuudna waa dadka siyaasadda ku dulmisan Garowe taalla, amba siyaasadda guud ahaan maamulka Puntland. Waa dadka 24 saac iska oynaya, meelaha ka oynaya waay. Dadkii sidaa ahay ayaa maanta Habar Gidiroo ka mid ah dadka u taliya ummadda Soomaaliyeed ka daba qaylinayo. Habar Gidiroo ah dadkii caasimadda awoodda ku lahaa ka daba qaylinayo. Markuu hadalkaas yiri, waaba iska caadiya. Waxaa iri siraba kana siis toogto, wax lasoo qaata male, laakiin waxaan jeclaystay inaan inala wadaago. Markuu yiray Zambiya jareer ma joogo, waxna kuma gidi kara, markuu yiraan quustabaani oo Habar Gidir ula jeeda jareerta. Marka waxaan ku leeyahay horta afdheerow, intaadan hadlin, Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadalaan fiirsi loo dhihin iyo caanaan fiiqsi loo cabin fiirahaagay waxyeeleeyaan. Marka waxaan ku leeyahay, intuusan hadalku horta kaa soo bixin, waa inaad fahamtaa hadalkan meesha uu socdo iyo sida aad u rabtama u dhacaya. Laakiin meelaha iska soo fadhiisanaya, afkaa laba taaka kala geynaya, hadalkaa meel u socday meeluu ka jeeda ma helo, waxaasi socon maaya, mana ahayn xeer raganimo. Marka waxaan ku leeyahay maantana inaad ku faraxdo Zambiya. Tusaale ahaan, waxaa laga soo tarxiilay dad Habargidir ah, waxaa kasoo tarxiilay dad Cumar Maxamuud ah, sida ay nabadoonnada qaar ay sheegeen. Ma taagna maanta oo xaalku maba taagnaba, Zambiya nagala soo tarxiila ma taagna, laakiin waxay taagan tahay adigaan maanta miyay kaala qiimo badnaatay Soomaalinimada iyo islaamnimada? Inaad gaal u adeegto miyaa kaala qiimo badnaatay? Waa heer sida aad afkaaga ka sheegatay. Sidoo kale waxaa tiri beelweynta Habargidir magac xun ayaad ku tilmaanto. Videoga qaybta ugu dambaysa waad caysay oo waxaadba ku tilmaantaba inay yihiin dad najaaso ah.
Horta waxaan ku leeyahay, af caytama ninkiisuu ku yaalla halay. Habar Gidir haddaad caysay, haddaad ammaantaba, adiga meel duleesho u buuxi maysid. Laakiin waxaan ku leeyahay, waxaad leedahay in laga fiirsado way qurux badan tahay. Waxaad ku hadaaqayso ku soo marayo in laga fiirsado way qurux badan tahay. Inaad qabiil dhammoo sharaf la aad cayso anta meel soo fadhiisatana, waxaasi wax la aqbali kara maa, wax lagaa dhegaysan karna maa. Waxaan ku leeyahay, maanta aniga kuguma haysano sansibaarnimadaada, kuguma haysano sansibaarnimadaada. Saambiya la joog, hadday ayaka jaleec ku yihiin la joog. Xaase naga soo kaa dhex jiro dhul Soomaaliyeed aad u joogtaa, adigoo og inaad sansibaar aad tahay, adigoo og inaad sansibaar dhalada aad tahay. Sababta dhul Soomaaliyeed, carro Soomaaliyeed u gidgidoomaysa maxay tahay? Awalba socdaala ku timid oo lagu ogaay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dadka qaar horta waxaan leenahay, horta qalbiyadayna Allaha mideeyo. Ummadda qaarse in loo jawaabo waa muhiim oo la dharbaaxsheeyo, sababtoo ah qofku waxay mutaysatay in lagu dhifto lagama maarmaan waa. Waxaan leeyahay horta markuu horeysa qalbiyadeen Allaha mideeyo, cadaawo Allah inaga qaado, waxa dhacdayna ku jiro cadaawahana Allah naga baxsho. Aad iyo aad ayaad umaadsada daawada daalay la soo gaartay muuqaalkan ka dhiiba falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.